Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa sida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay uga gaabinayaan waajibkoodkooda, sida markay isugu yimaadaan goobaha ay tahay inay ku shaqeeyaan oo uga doodaan arrimaha iyo maslaxadda ummadda ay uga bayrayaan oo iyagu isugu jeesanayaan. Maalin dhaweyd waxaan idiin tusay Muuse Suudi iyo Faroole oo aqalka sare ee baarlamaanka halkaas yacni waxyaabo aan mudnayn ka hadlay oo ninba nin eedeynayo. Maantana waxaan arkay video kale oo sidaasoo kale ninka la yidhaahdo Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo ninka senatarka la yidhaahda Dube, Cusmaan Dubbe, oo iyaguna waxyaabo runtii aan mudnayn uga hadlaya aqalkii sare, oo Fiqi halkaa uu tegay inuu maaragtay warbixin gudbiyo, taageerana malaha uu weydiisto odayaasha aqalka sare. Waxyaabaha caynkaasi waxa weeye waa waxyaabo aanina gargaareen, waa waxyaabo runtii ummadnimada aynu doonayno iyo dhibaatooyinka saynu uga bixi lahayn iyo midaynteenna iyo waddankeenna saynu u horumarin lahayn iyo dadkeenna saynu isugu soo dhaweyn lahayn aan waxba runtii ku kordhinayn weeye, laakiin dhaawacaya dadaal kastoo aynu wadno, wax dhaawacaya weeye. Waa laga yaabaa in qaarkiin aad aragteen, laakiin ma aha waxyaabahaasoo kale markaynu aragno inaynu ka aamusno maaha. Waa inaynu ceebayno, waa inaynu ugu yeerno waxa ay yihiin, waa inaynu u sheegno dadka ama madaxda inoo ah ama arrimaheena maamula inaanu doonayno inay inoo shaqeeyaan ee aanaa doonayno inay iyagu isku jeestaan oo ma garanaysaa wax iyaga ka dhexeeyo shaksiga ay meesha la yimaadaan. Arrintaas waa ayaan daro, waana arrin yacni joogto noqotay oo soo noqnoqota. Laakiin nasiib darrada kaloo jirtaa waxa weye dadkii Soomaaliyeed oo aan waxaa diidayn oo ku raaxaysanaya wax fiicanba u arkaba sharka inaynu ka sheekayno, dadku inay iscaayaan, inay isdilaan, inay wax iska sheegaan, inay isxumeeyaan ayaa inoo noqotay runtii wax aynu qiimayno. Laakiin wixii qiimaha lahaa oo dantu ku jirtay waxaad moodaa inaynu ka jeesanay oo aynaan danaynayn. Taasina waa ayaan darra weeye. Fiqi markuu halkaa yimid, dad badan oo senataraaba arrimihiisa ka jawaabay ama su-aalo weydiiyey. Dubbe bal hadalkaas siduu ku bilaabay, bal waa kana eega Soomaali weyn. Bal idinku arrintan inuu Dubba saa xaq u lahaa inuu uga hadlo ama Fiqi xataa isaguna saa ugu jawaabo, ma mudnayd? Wax maynoo taraysaa? Wax ma tahay? Bal video waa kan, videogiya bal fiirsada.
Dhib badnaa Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da-ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen.
Maxamed Kaahin oo in adeerkaaye baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaa.
Axmed Macalin Fiqi waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Faarax Xusuusle la yidhaahdo. Markaa wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhaweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, "War Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore?" Marka wuxuu yidhi, "Rafle annagoo carruura baan soo wada kornoo geelaan wada raaci jir. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay Xayle Salaase isdileen qori sita baan garanayaa. Haddana isagoo boqorka Gumcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya." Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuun baa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhad ahoo fallaag ahoo Cadaado doorasho kaga jiro oo wixii dowladdu dhaqaale haysaba intay Cadaada geysay musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan baan mar kalena isagoo boodh la taagan madaxtooyada oo fallaaga, haddana isagoo dunidaba xukumo waa kaa inoo yimi. Soo dhawoosay.
Sidaad aragtaan, Dubba wuxuu taabtay Fiqi.
Oo wakhtiyo hore arrimihii uu ku sugnaa ayuu ka hadlay. Wuxuuna meesha waxa u keenayaa wax kale maahane, waa inuu Fiqi u muujiyo inaanu ahayn nin macno leh, ama inaanu ahayn nin mudan inuu halkaa joogo, inaanu ahayn, ma garanaysaa, nin qiimo iyo sharaf leh, nin liita inuu yahay, meelo xun joogay, meelo liita joogay, wax caynkaasuu raadinaya. Fiqina kama roonaanaya isna. Yani mararka qaarkood waxaa la rabaa inaadan ka jawaabin waxyaabaha qaar, waxba soo kordhin maayaan, waxba soo kordhin maayaan. Laakiin Fiqi waa jawaabay isna. Dubbe waxaan ahaaba isagaa iga sii liitay ayuu hadalka nuxurkiisu yahay, hadalka uu sheegay. Kama harin kanu haddana Dubbihii ee wuxuu sii dabagalay oo tusaalooyin usoo qaatay sida ninkaanu isu bedbedelo, mara uu nin liita u ahaan jiray, maantana nin saroo macno leh uu halkaa yahay, ayuu haddana halkaa kasii dabagalay. Arrintii qabyaalad bay gashay. Maaragtay, reer waqooyi halkaasay ku silcayeen, halkaasay fadhiyeen, isma dhiibin, wax aan loo joogin. Kana yidhaahdo adeerkaaba saa yiri, ina Kaahiniya magaciisii maha u jawaabin baad leedahay. Si arrimaha caynkaasi marka shaqada dadkan u hayaan ummadda Soomaaliyeed ama waxyaabaha la doonayo inay ka doodaan ama ka shaqeeyaan, see hadallada caynkaasi u gargaarayaan dad sidaa isugu muuqda oo runtii sidaa isu ximanaya ama sidaa maaragtay isu diidan? Ma laga yaabaa inay ummaddan dhibaataysan ay ka bixiyaan dhibaatada? Ma laga yaabaa inay keenaan wax macno leh? Ma laga yaabaa inay si caqli nadiifa oo saafiya oo caafimaad qaba ay ku fikiraan? Ma laga yaabaa inay ka walwalaan, war dadkayga see waxaan uga saaraa, see ula shaqeeyaa dadka kaleoo madaxda ah oo meesha nala jooga? Waa adag tahay, waayo dadki waxay ka fikiraan waxyaabo hoose oo liita oo ay og yihiin inaanay Soomaali ama isu keenayn ama faa'iido u lahayn ama macno u keenayn. Taasina waa ayaan darrada ina haysataa. Ayaan darrada labaadna waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo waxyaabahaasoo kale markay arkaan sacabka u tumaya oo aan diidaynin oo odhanaynin, war anagu arrimahaaga shaksigaa iyo wixii idinka dhexeeyey wax shaqo kuma lihin, ummadda waktiga meesha ha uga ciyaarina, ka shaqeeya wixii ummaddu ay maaragtay idin keentay. Haddiise Duuba hadda uu aaminsan yahay Fiqi inaanu xilka hayn karin, oo uu aaminsan yahay inaanu u qalmin, nidaam baa jira dowladdu leedahay oo la maree, muu maro? Oo hadduu rabo inuu meesha ka tuuro ama wasiirnimadiisa uu diido, muu intuu baaritaankiisa iyo wixiisa isku soo dubrido keeno oo halkaas si caqliyana isagoo u hadlaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo sida Fiqi aanu ugu qalmin inuu wasiirka gaashaandhigga noqdo ama wasiirba uu noqdo, muu doodiisa halkaa keeno? Taas waa dhacdaa, waa la diidaa. Qof haddii loo arkay inuu ama qof xun ahaan jiray ama dembiile ahaan jiray ama karti aanu lahayn ama waajibkiisii uu gudan waayey, taas waa wax la yaqaan, dariiq loo maray leedahay. Laakiin Dubba dariiq ma marayee, intay nimanka Soomaaliyeed halkaa isugu yimaadaanoo waxay rabaan isku nambay, haddana waxay dhahaan waa saaxiibkay. Waa daciifnimo, waa dadnimo xumo, waa dan aqoon la-aan, waa dullinimo weeye. Maxaa saaxiibkaaya ninka waxaa ku hadlaysa? Saaxiibadu masaasay isula hadlaan? Midda kale, ummadda maslaxadeeda iyo danteeda waa inay saaxiibtinimada ka weynaato. Saaxiibtinimada markaad guryihiina isugu tagtaan saaxiib noqda, laakiin markaad meesha ummadda loogu shaqeynaya aad timaadaan, waxay waajibku yahay oo ay tahay ummadda inaad u shaqaysaan oo u qabataan qabta. Runtii waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo u arkaan waxay maslaxadooda ku jirto. Dadka madaxda oo saa u hadlaya ama baarlamaanka oo saa isula hadlaya in la diido oo la yidhahdo, war waqtiga ha nooga ciyaarinaya, waqtiga maaragtay waxa ummadda danteedu tahay ha looga shaqeeyo. Guud ahaan aqalka sare Fiqi runtii waqti fiican halkaa kumuu qaadan, wanaag fara badan kalamuu kulmin. Dad badan oo hadlayay aad bay u diidanaayeen, ugu kacsanaayeen. Inta badanna maslaxad Soomaaliyeed kama hadlayaan, sidaa Dubbo oo kale ayay wax iyaga maaragtay shaksi ah oo qofka isaga shaksi ahaan ay u qabaan ayay waxay ka dhigayaan wax, ma garanaysaa, ayay doodii soo dhexgelinayaan. Taasina waa ayaan daro. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadii Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.